Iyadoo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto 25 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow oo sheegay in maamulka iyo ciidamada ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada iyo goobaha lagu qabanayo doorashada. Sidoo kalena isagoo sheegay in ay diyaariyeen goobaha ay degi lahaayeen ergada wax dooranaysa.
Ammaanka Beledweyne markaad iga wareysato, ammaanka Beledweyne 100% waa la isku hadlay karaa. Magaalada Beledweyne waa nabad, wax lagu naanloo karo waa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuu Ilaahay keena lama celi karaa, laakiin insha Allahu waxaan hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr idaacadna maaragtay waan u gudbiyey arrintaas. Waxaan dareensanahay in wareysiga aad i wareysanaysiin in ay tahay ulajeedadeeda tahay 25-kii kursi oo magaalada Beledweyne taallay ayaa kolba ay ku saabsan tahay daba socotaa. Magaalada Beledweyne ammaankeeda 100% waaye. Laamaha amniga sida maaragtay militariga, guutada qaybteeda 27aad, marka insha Allahu iyo ciidamada bariiska iyo sida maaragtay nabad sugidaba intaba waa iskula jirnaa, waana isla ogna, horena wada hadalna insha Allahu ammaanka ana laga shaqeeyo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Magaalada afarteeda geesood oo insha Allahu amnigeeda meelihii maaragtay oo la degi lahaa xataa waa la asteeyey insha Allah. Haddii amnigaasna waa la isku hadlay karaa, waa lagu noolaan karaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waana lagu qaban karaa doorashada insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadkii oo maaragtay doorashadana welcome aan leenahay, kusoo dhawaado magaaladiina, kusoo dhawaada leenahay insha Allah. Waxaa loogu diyaar garoobay, waxaa weliba hadda aan nasi nan maaragtay aan wada soconnaa wada shay AMISOM oo sida hadda Jabuuti oo kale iyo Etoobiya, meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan waa la asteeyey, waa la diyaar gareeyey. Doorashada waxaan isleeyahay sidii loo rabay insha Allahu u dhici doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaasoo dhan waa iska hadal, waa ka wada hadalnay, meel ay nooga xiran tahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Iskumana khilaafin oo maaragtay iyadoo sacabka lagu dhufanayo insha Allahu ayaan howlahaas isla meel dhignay insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhubow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen dad ka dambeeyay falal amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Arrimahaas wax badan aan ka qabanay. Ayaan dhow qaraxa oo ka dhacay saldhig oo kale dadaa loo soo xirxiray, way xirxir yihiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bam habeen dhexdaas la tuuray, ninkii tuuray waa la soo qabtay, bariiskaa soo qabtay, waa xiran yahay. Muxuu ahaa ii sheeg wixii saasoo kale oo nimankan argagixisada ah oo habeen madow iska soo cararo oo ku dhufo ka dhaqaaq oo sabanada shay indhamale usoo tuuran insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka fool jeganahay insha Allah, waanu diyaar garownay sidan insha Allahu arrintaas maaragtay aan gacanta ugu gacan bir ugu qaban lahayn insha Allah. Intaasba insha Allah go'aankaas meeluu noogu xariya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadka reer Beledweyne waxaan fariin u dirayaa amniga in la iska kaashado. Shacabka waxaan u sheegayaa nimankan argagixisada asxaan fali maayaan, annaga iyo adinkana ma kala jeclo. Waad ogtihiin nin dhan, nin maanta oo ilaa dhowr iyo toban sana ilmo soo korinayay oo waxbarayay oo ilmihii dugsi sare ay qaarkood dhiganayeen, qaarna ay sanadkan jaamacad u xiroonayeen ayaa la baabi'iyey. Shacabka Beledweyne waxaan ku boorinaa oonan ku amrayaa inay nin alla ninkii socdo oo waxalaynahay u arkaan inay ku dheelaya amniga ku dheelaya inay noo soo sheegaan, abaalmarina waa leeyihin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. $1000 siina insha Allah, maamulka degmada bixina insha Allah. Ninkii oo waxalaynaayo oo muxuu ahaa ii sheeg inay dadka halliga rabo oo 100 qof dilaayo waa la soo sheegaa, abaalmarintaasna insha Allah haddii Ilaahay degmada Beledweyne.
Ramlo Cusmaan Cali, Kalsan TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.